Laakiin markaad maqashid maliki yowmiddiinna, boqorka qiyaamaha, culummadu waxay dhahdeen maanta Ilaahay waa boqor, laakiin muxuu odhan waayey maliku dunya waalaakhira? Muxuu odhan waayey Ilaahay boqorka adduunka iyo aakhiradaba? Uu yidhi waa boqorka qiyaamaha. Waxay dhahdeen culummadu waa laba arrimood daraaddeed. Arrinta koowaad, maalinta yowma alqiyaamaha axad boqor sheeganaya muu jiraa? Ma jiro. Ilaahay baa odhanayaa markuu adduunkao dhan baabi'iyo ayuu samaawaadkii oo madwiyaatun biyamiini iyo alardu qabdatuh ayuu gilgilayaa, Ilaahay gilgil ka siinayaa. Markaa buu odhanayaa: liman ilmulku lyowm? Maanta iyaa boqortooyada le? Fircawn ma joogo de maalintaa, ma fish Fircawn ma hadlayo, Hitler iyo Lenin iyo Bush iyo Sarkozy iyo balaaye balaaye iyo shib. Liman ilmulku lyowm? Yaa hadli karaya? Ma jiro. Markaa buu Ilaahay isku jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaaha midka ah ee qahriyey addoommihii, aamusiiyey, aamusiiyey. Laa dulma alyowm, inamaa tashkhasu absaaruhum. Maxay aayadda Qur-aanka ahayd? Indhahoogu dhulka eegaya maalinta qiyaamaha, ma dhaqdhaqaaqayaan, argagax ma leh, waxay ka yaraanayaan diqsi. Boqor isaga unba ah. Ayna almuluuk buu odhanay, aaway boqorradii? Ma hadlayaan. Ayna aljabaabira? Aaway raggii laga qarqarhaya marka la arko? Aaway? Ma joogaan, ma joogaan, waa la wada aamusan yahay. Ilaahu ibixi, nafsii nafsii. Ambiyadii baa sidaa leh. Ayaantaaba Ilaah boqorkii qiyaamaha la yidhi, cabsi bay nagu abuuraysaa maalintaa. Arrinta labaad waxaa la yidhi siduu Ilaahay Suuratu Lancaam walahu maa sakana buu Ilahay ma Ilaahay waxaa u sugan buu idhi waxa xasila. Waxaa jira wax xasilo oo degan iyo adduunka iyo wax dhaqaaq. Imika annagu waan dhaqdhaqaaqaynaa, laakiin bacda yar markaan dhiman waan xasilaynaa. Ilaahay ma odhan walahu maa taxaraka wa sakana, ma odhan, ee wuxuu idhuun walahu maa sakana, wixii xasila isagaa iskale, wixii dhaqaaqayna ayaa leh. Culummadu waxay dhaheen kullu mutaxarikin sayaskun, wax kastoo dhaqdhaqaaqaya, adceeddu way socotaa, way aamusi doontaa, dayuxu uu socdaa, shib buu odhan doonaa, mar buu kownka o dhan istaagi doonaa, soo maaha? Marka wax walba uu aamusi doonaa, isagaa le ka dhigantaa kullu shay. Wa min hunaa adduunka ka aakhiro boqora unbaa adduunkana boqora, isaga unbaa boqora. Idan boqor waa laga cabsoodaa. Labadii shay buu isu keenay Ilaahay, naxariis wa ana cadaabii huwa alcadaab, iyo qiyaamihuu boqor yahay. Labadaa waxay abuurayaan bay dhahan culimadu jacayl iyo cabsi. Cibaadadu saddexdaa hadday weydo waa hayru maqbuula, lama aqbalo. Ibnulqayim wuxu yidhi haddaba cibaadadu waa sida shimbirka, eeg u fiirsada. Cibaadadu wuxuu yidhi waa sida shimbirka. Shimbirku si uu u noolaaduu u duulo saddex arrimood buu u baahan yahay: madax, ra's, wax walba ay ku jiraan, iyo laba baaduu ku duulo. Wuxuu yidhi madaxu waa jacaylka cibaadada. Shimbirku bilaa madax laa xayaata macahu, nololba male buu yidhi. Marka cibaadadu bilaa jacayl macaan male, macaan male. Waa cibaadada dadkeena iska tukadaan, Allahu akbar, haddaan tukan waayo cadaabtaa la gelin, waan tukanaya bis. Laa, Ilaahay adoo jecel maskiidka soo galo oo markaad soo gashid marti inaad tahay garanaya Ilaahay u yimid subxaana wa tacaala, adiga oo Ilaahay rajaynaya haddana soo galo jannadiisa ku mirqaansan. Nebigu sal slam wuxuu yidhi, eeg, Ilaahay baa yidhi buu yidhi acadadtu, xadiiskaa u fiirso, waxaan u diyaariyey addoommahayga waxa il arag, ilba ma arag, dhegna maqal, qalbi bini aadanna weligii aan ku soo dhicin yaanu diyaariyey. Jannada markaan galno un baan Ilaahayna geliyey, aamiin dhaha walaalayaal, Ilaahayna geliyey. Markaan taa galno waan galaynaa insha Allahu tacala, waan rajaynayna inaan galno. Waxaa markaa un baan garanaynaa waxay janno tahay, alxamdu lilah. Laakiin imika ma garan karayno, wamaa laa caynu ra'a, waana noo soo dhoweeyoon. Walidaalika buu nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la tusay, waxaa la yidhaahdaa waxyaalada cibaadadiisa kordhinay bay ka mid ahayd. Xataa saxaabada qaar wuxuu ka yidhi, sida Cumar bin Khadaab oo kale, marka uu aqal uu hormaraya, gabadh baan arkay buuhi jaariyada oo hor fadhida maaragtay khaymad, markaa baan yaan inaan eego ka cabsaday buuri. Waxaa yidhi ayaa la gabadhan liman baa yidhi buuri. Cumar baa iska le, Cumar waa gabadh Cumar meesha loo sii dhigay, Cumar baa iska le. Markaa baan ka cabsooday buuri inaan eego Cumar anoo ka cabsanaya Cumar qiiradiisa, raganimadiisii. Markaa buu Cumar yidhi, yaa Rasuul Allah, maadaan kugu qiiroon, waa ii eegi lahayd macnaha yani. Marka Cumar waxay tusaysaa, wuxuu u yeedhay Bilaal. Bilaal wuxuu yidhi, adigu waxaan ku arkay adigoo jannada jaqaf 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 dhexle, maxaad qabataa buuhi Bilaalow? Jannadii baan kaa dhex arkay waa jaqaf jaqaftaadii. Wuxuu yidhi, wallaahi nebi Allow, shaqo aan qabto oon uga rajo badanahay ma jirto, mar kastoon weysaystaba laba rakacadood baan tukadaa. Waa ka sirtii baa maartay, laba rakacadood Iyaan tukadaa. Marka waxaan uga jeednaa jannada marka lagaga sheekayo kor baa kacaysa. Waa ka saxaabiga nebigu yidhi ninka jannada ugu daciifsan, miskiinka xaqi waxba haysan yaa ee ugu dambeeya jannada soo galaya. Marka la soo geliyo, tacaal, malag baa lagu darayaa. Waxaa laga leeyahay buug iyo qalin qaado amba kombyuutar qaado, waxaa dooni qaado, ninka wuxuu codsoo dhan u qoro. Jannadu galay, jannadii baa la geliyey, wuu socdaa. Maxaad doonaysaa? Ii qor magaalooyinkan, maaha aqaladan, magaalooyinkan ii qor, webiyaashan ii qoro. 3 cisho waxaa la siiyey ayaamihii adduunyada uu qoranaya. Haye, xuuracayntan ii qor, wuu qortay, uu dhameeyeyba. Maxaa kuu hadhay? Waxba. 3 cisho haysaad wad. Uu waday, uu waday, uu waday. Waa miskiinka wax ka sheekeynaya. Uu dhameeyey. Markuu waxba u hadhinba ayaa laga yidhi ma dhammaysata? Haa, ilaahu de u dhammaystay baa laga yidhi. Ninkii wixii aad iigu dartay waxaa ku tidhahdaa intuu qortay labalaabkeed buu leeyahay. Waxaa laga yidhi intaad qoratay labalaabkeed baad leedahay. Yaa rab kariim, 10 goor baa lagu labalaamay. Yaa rabbi kariim, u dhacayba. Aqalkii yaraa buu iska galay. Waxaa u yimid qilmaanun mukhalladuun, kuwii la waariyo oo soo socdo qadhab qadhab, kuwii u shaqaynayay, shaqaalihiisii yar yaraa. Ila boqor buu noqdee oo nin soo shaqaysto oo miskiidkaagan salaatula qabka ku hayay oo qarab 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 leh ayaa u socday. Sujuud buu dhacay, ilaahay buu mooday. Waa kuwan waayo quruxda badan leh. Waar sare kac baa laga yidhi, waxaani waa wixii lagu abuuray weeye, aday kuu shaqaynayaanba, waa shaqaalaha. Ma waxaasaan u qurux badan? Ha, innaa lillahi. Jannada noocaasa maxay ku abuuraysaa? Inaad kululaatid bay ku abuuraysaa oo shamir aad tidhahdid. Marka aad maqashid sheekada cadaabtana, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa ninka adduunka ugu nicmo badnaa ee ugu dheregsanaa, Qaaruun ka soo qaad ama Qaaruunka qarniga boqolaad imanaya ka soo qaad, yaa la soo qaaday. Cadaabtaa mar sidaa loogu ridi bas maaha, waa yaqmasu fiihi qamsan.